بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن صار على نهجه واتبع هداه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى baa mahad leh kulankan aynu ku kulmayno wacyiga iyo duruusta aynu wadaagayna biidni illaah. Waxaynu kaga hadli doonaa akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Waxaa kaloo aynu ku xijin doonaa dhaqanka xun, iyo inagoo qodobo iyo xalaqaad u kala googoyn doona biidni illaahi tacaala. Waxaa muhiima xalaqaadka bilowga ah inaynu ka dhigno dhaqanka wanaagsan ee qofka muslimka ay u baahan yahay ee diinteennu ina farayso. Xalqadeenna koobaad ee barnaamijkeenna akhlaaqda wanaagsan, ama guud ahaanba barnaamijkeenna akhlaaqda, waxaynu kaga hadli doonaa akhlaaqi maxay tahay. Marka koobaad, markaynu isla fahanno akhlaaqdu waxay tahay, ayaynu qodobadeeda kalena markaa u gudbi doonaa biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, akhlaaq marka laga hadlayo waa shay guud ama waa shay wadarah ama waa shay jamac ah ayaa la odhan karaa akhlaaq. Alakhlaaq waxaana lagu keli yeelaayo lagu soo ururiyaa midkeeda marka la tilmaamayo waa khuluq. Waxaa la yidhaahdaayoo kale khuluqu waxaa looga jeedaa waa diinta looga jeedaa. Akhlaaq haddii la yidhaahdo, maadaama qofku akhlaaqdiisa uu diintiisa ka qaadanayo, akhlaaq waxaa loo jeedaa waa diin. Akhlaaqda waxaa kaloo loo jeedaa waa dabeecadda qofka. Akhlaaqda waxaa loo jeedaa waa habdhaqanka qofka. Akhlaaqda waxaa looga jeedaa suluukiyaadkiisa, taxarukaadkiisa iyo deganaanshihiisa intaba. Sidaa awgeed ayaa culimada luqad ahaan tacriifiyey kelimat alakhlaaq waxay leeyihiin, sida imaamka la yidhaahda Raaqib Alasfahani oo kale, alkhalqu waalkhulqu waxa lagu tilmaamaa buu yihi labadaa kelmadoodba waa shay keliya looga jeedaa. Oo haddii la yidhaahdo alkhalqu waxaa looga jeedaa ashkaasha, sawirada, muuqaalada, waxyaabaha ishu qaban karayso ayaa khalqi, waa abuur weeye. Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala, hadday bani aadam tahay, hadday jamaadaad tahay, hadday wax kala tahay. Markaa iyadaa haddii la yidhaahdo alkhulquna waa dabiicaddii bani aadamka iyo xoogga gudaha ku jira ee lagu haleeli karo aqoonta iyo dhaqanka iyo cilmiga lagu garan karo qofkaasi inuu akhlaaq leeyahay in kale. Waxaa markaa akhlaaqdu, walaalayaal, ay noqonaysaa waa cibaara, waa odhaah ka turjumaysa ama ka hadlaysa hay'adda ama qaabka uu qofku ku sugan yahay, taasoo naftiisa degta oo ay ka soo fulaan ficilku ka soo fulo. Si dhib yar buu kaaga soo fulaya. Akhlaaqda waxaa Ilaahay kugu dabeecadeeyey, akhlaaqda kaaga dhigay, iskalifaad kaagama baahna, awood kale inaad isticmaasho kaagama baahna. Waa hay'a xasana oo si dhib yar aada u soo saari karto, cid walbana aada wax ka siin karto. Afcaasha xunna sidaasoo kaleba iyadana waa qaab baa la yidhaahdaa. Idan akhlaaqdu markay wanaagsanaato waxaa la yidhaahdaa alkhulqa alxasan, dhaqankii wanaagsanaa. Hadday xumaatana alkhulqa asayi aw alkhulqa alqabiix ayuu noqonayaa, waa kii markaasi isaguna liitay. Idan waxaynu odhanaynaa cilma alakhlaaq, cilmiga akhlaaqda ku salaysan, mowduuca uu ka hadlaa, walaalayaal, waxa weeyaan waa axkaam toosan oo ku saabsan acmaasha qofka ka soo fulaysa, acmaasha qofka ka soo fulaysa, taasoo marna lagu tilmaamo waa camal wanaagsan, marna lagu tilmaamo waa camal xun. Marka lagu tilmaamo waa camal wanaagsan, waa akhlaaqdii wanaagsanayd. Marka lagu tilmaamo waa camal xunna, waa akhlaaqdii xumayd dhinaca kale.
Culimada qaar ka mid a ayaa dadka waxbaadha qaar badan oo ka mid a baa waxay yidhaahdeen, marka lagu eego akhlaaqda aragtida Islaamka marka lagu eego, ayaa waxay yidhaahdeen waa waxyaabo isu tegey iyo qaacidooyin iyo tiirar lagu dhisay suluugga insaanka lagu dhisay weeye, taasoo xadidayo uu xadidayo oo uu jaangoynayo waxyiga samaawiga uu jaangoynayo, waxyiga Rabbi soo dejiyey baa jaangoynaya si loogu habeeyo nolosha qofka bani aadamkaa, nolosha qofka muslimka ah. Waxaa kaloo waxyigaasi uu xadidayaayo uu u jeexayaa qofka xidhiidhka iyo calaaqada uu la yeelanayo qofka kale ama nolosha iyo adduunyada kale, ama xayawaan ha ahaato ama jamaadaad ha ahaato ama bani aadam ha ahaado, akhlaaqda uu la wadaagayana iyadana sharcigeenna inoo jaangooyey. Idan waxa aynu ka fahanay Islaamku inuu jaangooyey akhlaaqda qofku naftiisa kula dhaqmayo, wax waloo ku xeeranna sida uu ula dhaqmayo. Idan waxa mawduuceenna guntiisu yahay, maadaama caalamka iyo adigu sidaad u wada noolaanaysaan uu Islaamku ku barayo, akhlaaqdii wanaagsanaydna ay ku tilmaamayso, waxaa muhiima inaad aada iyo aad aynu ugu aragti hayno wax badan oo ka mida akhlaaqda wanaagsan iyo baahida iyo daruurada aynu qabno, khaasatan xilligan aynu noolnahay, zamankan aynu noolnahay waa zaman iyo wakti wax waliba fasahaadeen, waa waqti aalaad badan oo ay wanaagsanaan lahayd haddii si wanaagsan loo isticmaali lahaa, si qaldan inta loo isticmaalay akhlaaqdii ay qalloocatay. Haddii si wanaagsan loo isticmaali lahaana akhlaaqda wanaajin lahaa. Waxaynu joognaa zaman alfitan, oo fitanta iyo xumaanta iyo dhibaatadu waxa weeyaan ay ooda jabsadeen. Waxaynu noolnahay waqti qofka hawadiisu ay ka xoog badan tahayoo iyadu waxay u jeexda ee ay farto uu fartoomayo oo uu yeelayo oo markaa uu cidna aanu waxba iskaga tirinahayn. Laakiin akhlaaqda wanaagsani waxay ku faraysaa, baahida aada u qabtaana ay sheegaysaa in aada Ilaahay iska egto subxaanahu wa tacaala, ood Ilaahay raali gelisa subxaanahu wa tacaala, ood Ilaahay iska dhista subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxaad noqonaysaa qofka namuudajigaa, qofka saambalka wanaagsana ee tusaalaha wanaagsan noqonaya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa markaasi iibsanaya. Idan waxaynu walaalayaal darsigeennan hordhaca ah ee qeybta koowaad aynu kaga hadlaynaa akhlaaqda aynu kusoo gebagabayneynaa. Akhlaaqdu waxay ka hadashaa oy ku saabsan tahay camalka muslimka iyo nashaadaadka iyo activity-ga uu qofka muslimka ay qabanayo ee joogtada ah, iyo xidhiidhka isaga iyo Rabbigii ka dhaxeeya iyo sidii uu u hagaajin lahaa, iyo xidhiidhka isaga iyo naftiisa ka dhaxeeya iyo siduu uga shaqayn lahaa, iyo xidhiidhka isaga iyo waxa ku xeeran oo dhan ka dhaxeeya iyo sidii u hagaajin lahaa. Oo cidda ku xeeran yaa ka mida? Bani jinsihi, dadka isaga bani aadamkee la nooca, rag leh ee dumar leh, yar leh ee weyn leh, siduu ula dhaqmi lahaa ayaa markaas iyadana ku sugan, iyo wax walo oo kale oo ku xeeran oo xayawaan leh oo jamaadaad leh oo waxaa naf leh oo waxaan naf lahayn leh oo dhammaantood leh ayay ku saabsan tahay. Oo akhlaaqda wanaagsan qofka doonaya inuu matala ma aha inaad dadka keliya kula dhaqanto dhaqan wanaagsane, xayawaankiibaa dhaqan wanaagsan kaa doonaya, oo waxyaabihii aan nafta lahayn baa dhaqan wanaagsan kaa doonaya, oo muslimkiibaa kaa doonaya dhaqan wanaagsan, oo gaalkiibaa kaa doonaya dhaqan wanaagsan, oo cid waloo Ilaahay kownkan uu keenay ayaa lagugu talagalay sidaad ula dhaqmi lahayd iyo dhaqan wanaagsan. Intaasaynu darsigeenna koobaad ku koobaynaa. Ilaahay baynu baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu akhlaaqdeenna wanaajiyo. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayra, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wajazaakum Allahu khayra.